Daawadayaal, guud ahaanba Somaliland waxaa hadda ka taagan xaalad ah inay shacabku ka mudaharaadayaan shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Somtel, oo iyagu u markaasi si wada jira u kordhiyey qiimaha internetka, iyaga oo 0.5-ka ama markaasi 50-ka senti ee 24-ka saacadood lagu hadli jiray internetka lagu isticmaali jiray ka dhigay $1. Haddaba arrintaasi wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxay sheegtay goordhaweyto inay markaasi maalinta beriya ay iskugu yeedhayso shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom. Laakiin hadda war kale oo deg dega ayaaba soo dhacay. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay baahisay in markaasi xukuumaddu goordhow ay go'aan deg dega ka soo saari doonto shirkadaha kordhiyey qiimaha internetka ee markaasi Somtelsha iyo sidoo kale Telesomta, iyadoo oo hadda ay u muuqato in guud ahaanba dowladdu ay doonayso inay xakamayso. Goobo badan bay mudaharaadyo ka dhaceen. Xaafadda Axmed Dhagax ayaa mudaharaad uu ka dhacay ballaadhan, iyadoo qaar ka mid a shirkadaha halkaasi ay shiideen shacabka gadoodsan ee markaasi korokaca qiimaha ee leer internetka ee la kordhiyey ay ka cadhaysan yihiin. Sidoo kale Boorama isagana mudaharaad baa ka dhacay. Dadka ayaa si weyn uga hadlaya arrintan, iyagoo ku dhaleecaynaya shirkadaha Somtel iyo markaasi Telesom inay kordhinayaan qiimaha internetka, xilli weliba Somaliland gudaheeda lagu jiro abaare baahsan oo shacabku xaaladda nololeed ay la tacaalayaan. Qaar ka mida deegaanadana xooluhu ayba dhimanayaan oo abaar gurmad loo fidinayo. Haddaba bal madaxtooyada iyo go'aankay goordhowta soo saarto ayaynu eegi doonaa. Halkan Warrame Media ku xidhnow daawade, waxaanu daqiiqad kasta iyo markaasi ilbiriqsi kastaba kula wadaagi doonaa wararka markaasi ku saabsan wararka ka soo kordha ee korukaca ama qiimaha la kordhiyey ee internetka ee shirkadaha Telesom iyo Somtel. Mar walba ku xidhna Warrame Media, halkana kala soco xogihii ugu dambeeyey. Mahadsanid.